Kii iyo ka hor jooga Edmonton? Reer Edmonton yaa jooga 99 ka hor, 2000? Ya ana maya, anaa 99 ka imid. Inta hadda wejiyada joogana waa jeriyo inta jooga. Oh, Mudey, Mudeyo, 95 kii Edmonton say ahayd? Ya muuqaalkeeda iyo dhismaheeda iyo say ahayd? Ya xaafada ahayd soo maa? Magaalo kastoo dalka ah maantayto Edmonton siday ahayday 95kii iyo maanta siday tahay, isbeddelkaa ku dhaco kalaa ku dhacay geeska gees. Hargeysaan tegay, Boosaasaan tegay, waxaan tegay Garowaan tegay, Gaalkacyaan tegay, waxaan tegay Dhuusamareeb, Xamar, Kismaayo, intaba yani isbeddel aadan malayn karin ayaa ka dhacay. Marka horta ogaada, dalku sida aad u malaynayseen ma ahan, laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo bakeeriga markuu nus buuxo, nuska ma waxaa la fiirinaya intuu buuxo mase intuu dhiman yahay. Hadba meeshaad adigu saarto waxaa waaye shiishada aad saarto waa. Marka dad waxaa laga yaabaa inay saarayaan inta uu maran yahay, laakiin intuu buuxana waa aad iyo aad ay u fiicanta. Marka taasna waxaa weeye wax lagu farxo wey. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay ummadda Soomaaliyeed inaysan khayr rajaynaynin, balaayo un rajeeyaan. Waxyaalaha waxay ka mid tahay marka cadaabta aan ku mutaysan karno ayay ka mid tahay inaanan haba yaraatee khayr rajaynin. Bal fiiriya Facebooka, fura, waxaan hoog iyo ba ahayn wax khayra ku arki maysa. Ummaddana waxaa laga rabaa inay khayr rajayso, in waxa yaree ka hadlaysana ay macnaha muxuu ahaa ay yarayso, ee waxa u hagaagay inay saarto, muxuu ahaa, ayadoo ay aada u buunbuuniso ayaa laga rabaa. Marka waxaan leeyahay ummadday, haddaanu khayr rajaynayno, Ilaahay khayruna siina. Dee haddaan Ilaahay ka rajayno hoog iyo ba'na, hoog iyo ba'aasaan ku jirana. Marka khayr hala rajeeyo, ummaddana mataqaanaa hala loo duceeyo. Laakiin waxaan idiin sheegaa, meesha laga malaynaayo Soomaaliya aad iyo aad uga fog tahay marka dhinaca la aado, positiveka marka la aado. Marka arrinta Soomaaliya intaa ka idhaahdo, waxaan rabaa laba kelmadood inaan adinkeeda idhaahdo. Intaan laba kelmadood dhihin, ummadaha, ummad walba waxay leedahay astaan lagu yaqaano. Haddii ummadda marka astaanta lagu yaqaano say u taalla aysan oqoonin, ummaddaas ummadnimadoodu macna kuma fadhido. Marka waxaan leeyahay, calanka Soomaaliyeed oo astaan noo ah sidaa ma ahane, calankii Soomaaliyeed aan baranno, markaan isu imaahaynana astaantaas aan meesha keenno. Sharaf darray noo tahay inaan calankeenii oqoonin. Reer Kanada calankooda marna ma qaldaan. Annagu calankeenni haddaan qaldayno, marka dowladnimada iyo dadnimada iyo astaanta aan rabno in nagula aqoonsado waa tee? Taasna waxaan rabaa meesha inaan uga haro. Arrinka labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa raqba waa ku raggeeda. Dadka halkan jooga, halkan ummadda Soomaaliyeed inay magaceeda iyo sharafteeda oo ku wanaagsanaado ayaa xilkeedu saaran yahay. Markay taa ka soo baxaan ayay tan Soomaaliya hadday wax qaban karaan u gudbi karaan. Waxaan leeyahay marka aan xoogga saarno reer Edmontono. Edmonton waxay ka hadlaysan inaanu wada qabanno, aan wada saxno. Haddaan Edmonton ku guulaysanana, Alberta aan mataqaanaa aadno. Haddaan Alberta ku guulaysanana, aan aadno mataqaanaa muxuu ahay Canada inteeda kale, North America. Laakiin inaan macnaha muxuu ahay halkaana ku dhibaataysan nahay, ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysan tahay, tafaraaruqa iyo kala daadsanaanta aan iska warqabna aan joogno, waxa weeye haddii tan wax u qaban weyso, taasna wax u tari maysid, taa wax u tari mayside. Horta halkaan ayaa waajibaadka koow naga saaran yahay. Halkaan waajibaadkeeda ha laga soo baxo. Intaa ka bacdi, intaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan qabanqaabiyayaashii iyo dadkii hawshan soo abaabulay, Sheekh mataqaanaa Xasan iyo Sheekh Abuukar iyo mataqaanaa muxuu ahay ururkooda Madasha Daljir. Hadda ayaa markuu joogo dadka la sugan way fiican tahay. Intaa ayaan kusoo gogoynayaa. Abuukar waxaan leeyahay, ambassador, safarkaaga intaasoo saamaha soo qaada sida ummaddan xog u siiso, Ilaahay qiyaamaha ajirkaaga maxuu ah xasanaadkaaga Allah kugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.